Munaasabad kooban ay soo qabanqaabiyeen ururada haweenka ee ka dhisan degmadaasi Garadag ayaa waxay ku shaaciyeen laba dalladood ay ku midoobeen in ka badan 20 urur. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen maayirka degmada Garadag, guddoonka waxbarashada iyo heer degmo, maamulaha wasaaradda caafimaadka, taliyaha booliska iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda Taakulo. Sidoo kale iyaguna waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda ururada haweenka ee ka dhisan magaalada Ceelafweyn. Munaasabadaasi ayaa intay socotay ay dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadashay waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ballaadhan ee ururadan maanta ku midoobay labada dalladood ay u leeyihiin deegaanka degmada Garadag. Sidoo kale guddoomiyaasha dalladahan ayaa kasoo sheekeeyey taariikhdoodii iyo aasaaskii ururadan iyo sababta ay maanta u midoobeen.
Samaystay ee doonayay in ay maanta shaaciyaan wixii ay labada sannadood kusoo tacbayeen oo istaagay maanta guushii ugu sarreysay, ayaa waxaa la doonayaa inaynu, maxay haytoy, u mahadnaqno Ilaahayna ina abuurtay isugu keenkeena. Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh waxaa loo sameeyey dalladaheennan Maandeeq iyo Mideeye.
Diyaar u nahay haddaan nahay labada dalladood inaanu la shaqayno wax kastoo, maxaan sheegaaye, horumarka degmada iyo wax kastoo ay maamulka nooga soo baxdo. Waxaanu diyaar u nahay inaanu kala shaqayno, inaanu bulshadeeda horumarkeeda ka shaqayno, inaanu, maxaan sheegaaye, anagu wax allaale wax khilaafa oo intaa, maxaan sheegay, naga hor yimi ma jirin, caqabado malihin naga hor yimaada. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, heer baanu soo gaadhnay.
Intanoo haweena oo maanta madashan isugu timi oo laba dalladooda, haddaanu nahay degmada Ceelafweyn, anigoo ka wakiila dalladda Samawada oo ah dalladii ugu horreysay ee lagu xidho gobolka Sanaag, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu helnay degmadayadii Garadag oo intanoo haweena oo beri garabkayaga istaagaya inay kasoo baxaan degmada Garadag. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Iminka iyo danna waxaan leeyahay, waxaana ishor dhaafiya oo hoos ishorumariya meel kastaad aragtaba raggeeda Allaha barakeeye, rag sharaf leh oo wanaagsan oo ilaa iyo, maxaan dhahay, dee taariikhda marka laga sheekeeyo abkutaalleena oo inankooda yar iyo odaygooda iyo ka dhalanaya aqoon iyo horumar ay ku dhashaan ayay marka hore ay hidda u leedahay. Waxaan leenahay heer Garadago, waxa weeye annagu haddaan heer Ceelaf weynahay, horta marka hore dee qadar baana helay, qadarkuna xagga Rabbiba ka yimaadaa, shaydaanna waa aluqiyaa. Waxay ahayd heer Garadoogo inaad noo timaadaan oo midna intaa midaysan tihiin ee aad heer Garadag tihiin noogu timaadaan.
Dalladood ee Maandeeq iyo Mideeye. Taakulo waxay bilowday 2022-kii. Mashruuca ururada Danwadaag ayay degmada Garadag ka bilowday. Ururadani hadda way saddex jirsadeen. Dallad kasta waxay ka kooban tahay 10 urur. 10 urur oo kasta waxay ku midoobeen dallad, dalladaasoo la dhaho Maandeeq. Sidoo kale dallada Mideeyana waxaa ku midoobay 10 urur. 10-kaa urur markaanu eegnay, qiimaynay hooyooyinka kartidooda, siday wax u qabsadeen, waxqabadka ay muujiyeen, dadaalada ay ku jiraan, ayay kusoo baxeen broseyskaanu wadnay ee dalladda.
Ee dadaalka intan leeg soo sameeyey, ee maanta sameeyey dalladahan quruxda badan iyo ururada kale, labada, waxaan leeyahay 20-ka urur ee kale ee iyaguna kusoo jira jidka ee weli aan dallada soo gaadhin, dhammaan dadaalka ay muujinayaan waan uga mahad celinaynaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Garadag oo maayarku ugu horeeyo, xildhibaanada iyo agaasimayaasha oo dhammaantood haddaanu Taakulo nahay nagala shaqeeya in aanu bulshada u adeegno.
Labada dalla ururo ay ku midoobeen laba dalladood oo kala ah Maandeeq iyo Mideeye, kuwaasoo kasoo gudbay ururadii una gudbay dallad, insha Allahu tacaala horena uga sii dhaqaaqi doona, horumar ballaaranna ka sameyn doona mashruucan tuur faqiirnimada oo qaado qaninimada. Aad baan idigu salaamaya. Haweenku marka laga hadlayo dhinaca horumarka waa hormuud, waa asaaska qoyska, waa asaaska horumarka, waa asaaska dhammaan baahiyaadka asaasiga ee degmada.
Waxaan kaloo mar labaad mahad celinayaa midowga labadan dalladood. Markii hore waxa lay ururey ka soo bilaabeen, hadeerna waxay usoo gudbeen dallado. Malaa jaranjaro kala u hadhay oo la yidhahdo midow, taasaa hadhay baan marinaya.
Si aan haddeer halkan ka maqlaynay, waa la dalacayaa, waa heer heer. Marka haddeer waxaan u malaya hal heer unba idin hadhay, intii hore intii kale ka soo gudubteen. Kaana waxaan sheegaya inaad ka gudubtaan, insha Allah bismillahi kariim. Hay-adda Taakulo haddaan ina dib ugu noqdo, tuulo degmada Garada ka tirsan oo aan hay-adda Taakulo dadkeeda aanay gacan qabanin ma jirin. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba aasaasaha hay-adda Taakulo, Cumar Jaamac Faarax. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan dhammaanteedu leeyahay gacmaha aan isqabsano, horumarkeenna aan ka shaqayno, taasaa idin leeyahay. Halkana waxaa usii hambalyeynayaa marwadii Khadiija Isku Filan oo magacaydoo saddexan ku dhawaaqday. Waxay ahayd hablihii iyagoo da'yar loo shaqayn jiray, qoriga sitay, dhaawaca guri jiray.
Oo maanta runtii dalladii ama ururadii ay ka gudbeen, ay marka hore ahaayeen ururo, annagana ay si dhow noola shaqayn jireen, maanta ay u gudbeen oo halkan ugu shaacinayo oo aanu farxadda kula qaybsanayno labada dalladood ee dalladda Maandeeq iyo dalladda Mideeye. Waxaanu leenahay marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baa mahadleh inii suuro geliyey. Mar saddexaadna waxaanu leenahay hambalyo, waanu nii hambalyeynaynaa runtii juhdiga iyo dadaalka aad halkaa geliseen oo aad maanta ka midho dhaliseen, aad baanu inigu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Marka laga gudbo, waxaan haweenweynaha degmada Garadag aanu uga markhaati kacayaa shaqada culus ee ay ka hayaan degmada Garadag. Runtii horumar badan oo ka socda degmada Garadag waa iyagaa nala wada, nagala shaqeeya. Aad baanu u bogaadinaynaa, haddii ay nadaafad tahay, haddii ay wacyigelin tahay, haddii ay runtii tahay ka qayb qaadashada maalmaha qaranka. Waxay mug iyo miisaan le ka qaata ururada degmada Garadag, gaar ahaan labadan dalladood oo haddeer in doora iyagu laftoodu shaqaynaya, maanta shaacintooduna ay noqotay aada u weyn haddeer laga fulinaya oo la dhaho CDD, waxa weeye Community Driving Development. Waxa weeye mashruucaas waa mashruucan aynu hadda iskuulka dugsiga farsamada gacanta ama loo yaqaano TVET uu halkan laga fulinayo degmada Garadag, lana shaaciyey lana bilaabayo.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.